57 jir in muddo ah la dhibaatoonayay xanuun wadnaha ka haleelay ayaa helay wadno kale oo doofaar looga soo bedelay. Waa markii ugu horeysay ee lagu guuleysto in wadne doofaar lagu tallaalo bani'aadam. Qaliin 8 saacadood qaatay oo magaalada Baltimore loogu sameeyey David Bennett kadib, xaaladiisu way wanaagsan tahay, sida laga soo xigtay qeybta qaliimada ee Jaamacadda Maryland oo howsha fulisay. Way shaqaynaysaa, waxayna u muuqataa caadi. Waan ku faraxsannahay, balse ma ogin waxa beri nooga soo bixi doona, midaan horey looga sameynin. Sidaasi waxaa yidhi Doctor Bedley oo qaliinka sameeyey. Sanadkii tegay in ka badan 41,000 oo Ameerikaan ah ayaa xubno loo bedelay. Kalabar ka badan waxaa loo bedelay keliyo. Hoos u dhac ayaa ka jira xubnaha la heli karo. 70 qof ayaa maalin walba u dhinta. Sidaasi darteed, saynisyahano ayaa isku howlay 10kii sano ee lasoo dhaafay inay horumariyaan xubnaha doofaarka si uusan u diidin jirka bini'aadanka. Tallaabadan ayaana hordhac wanaagsan u ah dadaalkoodii taxanaha soo ahaa.